Ka bedelan buu hadduu doono kuu sheegayaa.
Maya, horta waxaan kuu sheegayaa. Horta Wadanka Ilaahay noo hagaajiyo.
Sax waaye, sax.
Hadda inshuransiga maaragtay wadamadan baabuurta dadka wada, aniga haddii gaari aan fuulo wax ku noqdo, qofka gaariga waday waxba lama weydiinayo, dadkii kale waxba lama weydiinayo. Inshuransiga uu ku jiro gaarigaas baa wax walba bixinaya. Horta Ilaahay wadankeena saa ha nooga dhigo. Hadda niyahow Hadda niyahow waxaa aniga la yaabanahay, qofku markuu gaariga wado oo gaarigii gadoomo, xataa hadday wax gaareen, dadkii wax gaareyna markoodii waa lagu sii leeyahay.
Aamiin, aamiin. Wallaahi bilahi maya, ma insurance la'aanta iyo updatekaas iyo
Maya, insurance la'aanta waxaa ka daran.
Firi Sakariya Ojo, su'aalaan ku weydiinaa, brother. Ma maqashaa?
Ha in adeer.
Qofaa gaari wada, ka soo qaad, wuxuu ku wadaa ilaa saddex qof, afar qof oo afar qabiil oo kala duwan. Afartii qof gaarigaa la dhacay, kii gaariga wada saddexdii kale way dhinteen. Gaariga afartaa ninkii wada maa lacag laga haystaa? Ifaansi, brother, taas.
Afarta gaariba ninkii gaariga waday iyo gaariga ninka iska lahaa qaybsada magta.
Ninkii gaariga wadan dhimaan ku yiri gaariga lahaa.
Fiiri.
Ha.
Hadduu dhinto ninka gaariga iska leh, dee gaariga dhaxalkiisa qofka qaadanayo baa iska leh. Arrin kale, midda kale, xeer baa yaallo. Hadda adigu nin Majeerteenaa tahay, anna nin Ogaadeenaan ahay. Inaadan buuq baa wata muudgal. Fiiri, gaariga uu ninka Majeerteen wado hadduu aniga ila gadoomo, wax cusub maa, already xeer baa yaallo ay ku kala baxaan Majeerteen iyo Ogaadeen. Hadduu Isaaq yahay, xeer baa jiro. Waxaabaa laga yaabaa gabadhaasi wandhay kiniini waxaan u goynin inuu xeerku yahay. Fiiri, gabadha labada lugoodba ka jabtay, Omarow, inuu 10 neef oo geela yahay oo $10,000 ah oo hadda aan 5 bilood dawo ugu filayn baaba laga yaabaa xeerka.
Waa taan u lahaa Waa sababtaan u lahaa, waa sababtaan u lahaa, walaal, ummadda Soomaaliyeed baa kaaga qiimo badan inay wax ku tarto.
Xeerka labadeenna qabiil u dhexeeya oo hadda Cumar Maxamuud iyo reer Cabdulla u dhexeeya, waxaaba laga yaabaa haddaan ku dilo in 40 neef oo geela la kala qaato xeer u tahay, ilaa dadku waa dirisoo mar walba wixii way soo laalaabtaan, way dhacaan mogti. Marka qofkaasoo kale waxaa hadda magtaadii 100-ka ayada Ilaahay 100-ka ka dhigay baa 40 la qaadanayaa. 80 baa xeer noo ah, 80-kaas 20 baa la celiyaa oo laysku ixtiraamaa, maadaama beri reerkaagu uu nin dili doono reerkayga ah. Adiga dhan baa 40 baa kusoo gaarayso.
Maya, tan tan waalida ah, maya, tan waalida ah waxa weeye wiilka haddaay gabadha waxaan weydiiyey, wiilkii gaariga waday wax ma gaareen? Haabay tiri. Marka wiilkii maadaama ay wax gaareen, gabadhiina wax gaareen, gaarigana qadar ay ku timid, haddana magtii waa lagu sii leeyahay.
Dee haa, magta marka magta waa 50-50. Dee 50-na ninka gaariga wadaa lagu leeyahay, 50-na waxaa lagu leeyahay ninka gaariga iskale. Ee ninkii gaariga waday iyo kii lahaabaaba isku nina, wiil iyo aabihiiya. Macnaha faham.
Okay, markii gaariga fiiri, markaan gaari leeyahay oo gaarigayga ay dad soo fuulaan, dadkaas oo dhan magtoodii haddii gaariga wax gaaraan, maanaa mas-uulka ah?
Fiiri, anugu hadda waxaa dhacday, haa, hadda aniga waxaa dhacday 2008 gaari baan anigu lahaa. Dagaal baa dhacay oo adigu reer Cabdullahi reero kale ah, gaarigii oo dagaalka u socdo, raggii ilma adeerka ahaa ee dagaalka wada aaday, hadda waa laba nin oo reer Mahada inay yihiin baa laga yaabaa oo reer Islaana ama Aadan Mahada ee dagaalka wada aaday ee birmadka ahaa, nin ka mid a gaarigaygii ka dhacay oo maray. Dee magtiisii anaa layga qaaday, anigii qabiilkaygaa laga qaaday. Hadda reer baana u birmanayna, ogow, reerka loo birmanayay buu ka dhashay ninka gaariga ka dhacay oo gaariga maray.
Maya.
Walaalkii baa loo birmanayay.
Boqor, boqor, hal mid isfahansii. Anigaa adaa gaari wada, anaad isoo qaada, gaarigii baa nala gadoomay, waxbaa i gaaray, adigana intii i gaadhay baa ku gaadhay. Ma mag baa adiga lagugu leeyahay wax ku gaareen?
Xitaa aniga haddaan dhinto, adna aad dhaawacanto, dhaawacaagii iyo dhiiggaagii il haddaa beesho, ishaadii xaqay ahayd aniga qabiilkaygaa lagu leeyahay iyo aabbahay iyo reerkayga. Anna aan dhintaba, waaba dhintayba anugu, gaarigan anaa kula rogay.
Waa waree. Qofkii oo dhintay.
Qofkii adigii oo dhintay baa hooyadaa lasii qabsanaya, oo haddii la rabo waaba la xirayaaba hooyadaa. Magti dhii magti xaqi bay bixi weyse qofkan gaariga la geli wiilkaaga, hooyadaa iyo aabbahaaba jeel baa la geynayaa.
Nin waxaan ogaa maalin dhoweyto laga soo saaray xabsi Puntland ku yaalay oo 10 sano miyaa ma aqaan xirnaayoo gaari dad jiirsiiyey. Horta niyow, Ilaahay wadankii wadan khayr qaba ha nooga dhigo oo anshuransigan iyo gaaladan qaabkay waxa weeye wax u xaliso Ilaahay hana soo gaarsiiyo gaaladan.
Omaro, waxaan maqlay Maraykan nafta xataa assurance baa la gashtaa.
May, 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 taas waa waaliye. Nafta haddaa insurance gashato.
Dembi taa waa Dembi weeye taa.
Taa waa waaliye, mid baa ku dilaya oo qaadanaya xoogaagii.
Walaahi dembi ah.
Maya, maya, nafta haddaa gelisid ma oo markaa target noqonaysidba.
May familkaaga qaadanaya.
Fiiri.
Hadda imise ninoo caddaanay naagtooda dishay oo magtooda qaateen
Labada mataa
Fiiri.
dib laga ogaaday.
Jaamacow, haddaad isgeliso hadda adigu insurance bilow, ayeydaa ku dish iyadoo insurancega u socota.
Bis. Ooba kugu yaacdayba.
Maalintaadii See isku gelisaa? Ma nin waalan baad see isku gelinaysaa? Anigu weligay isgelin maayo haddii la yidhaahdo xataa.
Guulada walaal private ka bax. Ama sug sug.
Waa marka ugu horeyso targetka noqonayso.
Mid reemaadoo busaaradaysan baa kugu yaacaya oo dhaxalkaaga lahaa.
Asalaamu calaykum war islaam yaa dhammaantiin asxaabta.
Insuransigaa u socda.
Guuleeda walaal soo dhawo Guuleed.
Salaama.
Waa dhawaa Jaamac iyo Cumar iyo Sakariye iyo dhammaan Khatriish, Ridwaan, dhammaan waan islaamaha.
Wacalaykum salaam Guuleed, my brother, soo dhawow.
Khatriish islaamka taamay waran.
Zakariya oji oo wallahi dilaya.
Waa kuu fiican walaalkay, maasha Allah.
Waxa weeye
Hadda nimankan giftaraha soo fuulay meesha, Omarow, inay nala sheekaystaanna waa rabaa, lacagna waa taallaa. Ay sabani hadda waa giftar weyn, waa ka cadayn kartaa.
Sakariya, Sakariya gifter miya? Been iga sheegin saaxiibo.
Labadaba waa giftar, Omarow, wax dira weeye. Marka hoos inay naga geysaa ila quman.
Tada kale fanaan
Anoo ku hadlaya afkii.
Maxaa aniga maxaa aniga Maxaa aniga igu ballaminaysaa? Aniga 5,000 baa iga taale.
Waayo ma maamulaa marka 5,000 ma maamulaa?
Omar, Omar, Sakariya yuunan bad ku gelinin.
Maya, wuxuu rabaa maya, filimkuu damacsan yahay oo dhan baan ogahay.
Ma maamulaa Omarow shanta
Markuu ziira i keeno buu rabaa inuu yidhaahdo oroska Ha oros ka tag inuu yidhaahdo.
Haa, si shaatay camal dhaho ina abreed ina abtiyo.
Hadda Ridwaan Cali baa meesha fadhida, gabadhii ee qasnada Deni gacanta soo gelisay, haddana weliba Puntland bay ka timid, ee Australiyaanka ahayd baa fadhidaa baqin.
Sug, levelkeedan eegaynaa. Waa waa waree.
Marka Ridwaan iyo
Laba account bay leedahay, waa Cismaan Maxamuudka shimbiraha dira weeye.
Waa 34.
Ridwaan Cali ma Majeerteena? Waxaan moodi jiray Mushinguliye, wallahi Majeerteen ma gabdha.
Waa
Mushunguli waaye, mushunguli waaye, Ridwaan Cali mushunguli.
Wallahi bilcaawa horeysa wallahi bis.
Ridwaanay, in badan baan ku lahaa, Ridwaanay, in badan baan ku lahaa, timahan jareerta jilci si ay tolkaa kuu gartaan.
Allah warartay free mo Ridwaan.
Free me, free me. Waraa timahayga dhabarkay marayaan. Naagta keliya timaha oo ii sheeg toilet paper ka dhigan karta
Oo taladeydii baa qaadatay miya, boqoran?
Calcadaawo geemkii buu kuu dhegan yahay Calcadaawo.
Ha ha ha, kaazo waa dhegan yahay. Skriyoji waa dhaartaba kulaha milyan baa dira Xuseen Oji ku faraan bent. Waa dhegan yahay insha Allah, brother.
Waxa weeye Waxa weeye inaad Ridwaan iyo kaa
Calafkayga cunaa.
Cumar Cali soo daahiri. Shangeligiisa ka dhex arkayaaye.
Cali brother, Cali waa lagu soo daahirinayaa. Deji, deji, team Jaamacow, deji, deji.
Yaan soo balamiyaa?
Cali baa dejinaysaa, waa lagu soo daahirinaya.
Sorry.
Macali Cadaawe.
Ah.
Cali Cadaawe maxaa?
Yiri hoosgee.
Cali Cadaawe mushunguli ma ka hadashay?
Shangeli aa la dhahay, deji. Haa.
Boqoraddu wuxuu yiri waa mushunguli.
Cali Bastar waa.
Waryaa, anigu shaqadii waan joojiyey, ka waran nacmaynta anoo u jiifa barbar intuu ii tuuray qorqor markuu igeliyey dardar ayuu ii tuuray barbar.
Heesta wiil
Sakariyoji, dagaalka yaa la jirtaa? Cumar iyo ninka kale fanaanka isheg yaa la jirtaa?
War aniga qabiili baan hayni, Omar baa igu qabiila baasha hadday adka hadalkaygu waa cad yahay niyo.
Omar ninka Sakariya waa shaqaysanaya.
Heley hele, hade Omar 5,000 baa u taalla, aduba baxar baa gelinaysaa.
Waxaan ka baqayaa Sakariya dagaalka soydaan ku bartayoo kan caadiga ah fanaaniintana waxaan ka baqayaa intuu yiraahdo gal inuu iga haro. Horay u gal intuu yiraahdo inuu iga haraan ka baqayaa kii soydaan ku barto.
Heley heley heley.
Ina adeerow.
Calcadaawo ilahees ama deg baastar yow.
Ina adeerow, ina adeerow.
Jaamac baastar waaye.
Heesta anigu hadduu ii tuuro barbar la ka aqaanaa wallahi, hele hele ma aqaana
Jaamac baastar maxaa ku keentay Omar
Sakariyow, wax yar baan kuu sheegayaa.
Sakariya waxaa la rabaa heesta markaa maraysa in markuu ii tuuro barbar inaa isturtaa la rabaa gaarigaada wada, ma garat?
Sakariyow.
Taas.
Wardad yahow, dadka maaha iska dhaaftaan ayay heesta iga gadantaa, brother.
Sakariyow, wax yar baan kuu sheegayaa. Sakariyow, habeen dhexdaasa waxaa la ii doortay hogaamiyaha fanka, social mediaha, entertainmentiga iyo wax allaaliya wixii public figure oo dhan hogaamiyahooda la ii doortay. I doortana ma dhihin, waa shaqa dhib badan moogta. Saastii la ii doortay shaqadayda waxaan ka bilaabay faladeganoo xabsi ka soo baxay inaan isku toosiyo oo wax u yara agaasimo. Faladegan baan isku toosiyey.
Waxaan ku xijiyey shaqadaydii labaad anshax inaan ka ballaariyo oo dhiig joojin waa ka ballaariyey habeen dhaweyto. Anagoo saas shaqadayda u wato oo fanaaniintii soo dhaweynaya oo isle meeshaan inta keentid ceelkan ka waraabi oo albunno u tun oo fanaan kasta garab istaag oo fanaaniintii hawshoodii ku jira. Fanaaniinta waxaa jira qaar u kaftanta si ma garanaysaa dee bilaayaro ixtiraama. Fanaan ka weyn oo Cali Burco la yiraahdo oo hadduu dhugato geel qabo ma dhadhamiye geedaha heeska la yiraahdo qaaday baan heeskiisii qaaday. Dhowr heesood buu anshax markaa qaaday oo qolka waa lagu kaftamayey Niina iyo waa la badnaa Salme Cawad iyo heeskii waxaan qaaday hadduu dhugato geel qabo ma dhadhamiye geedaha uu gudasho dhuubtaa. Waa nin fanaana oo caana heeskiisa qaaday, ummadoo dhan baana jeceloo koobiyeysa heeskiisa. Markaasuu wuxuu yidhi, ninkaas waxaad isaga mid tihiin ma garanaysaa buu yidhi. Waxaan mooday inuu soo wado dee codka steelka.
Deetana qax buu kaa siiyey.
Ha, waxaad iskala mid tihiin buu yidhi, hal hees baad nagula dhuuqdeen fanaanimadaba. Waa awooday inaan waxa weeye 150 qarax oo uusan sheegan karin asagu awood u lahayn meesha inaan ka sheegto oon idhaahdo ma ayeydaabaad samaysay dhandhe, ma habareertaabaa samaysay maasha Allah, ma ina habreedaabaa samaysay indhaha araggaaga doona, gobolada igeeya, ma awowgaabaa sameeyey, yar Taleex ku dhalatay. Waxa inaan 150 qarax sheegto. Eeg, qofka libintiisa lama xaqira haddaa is haysaan xataa. Ninka luuqadda uu asagu u dhashay oo uu wadankiisi kala yimid, meeshiisi kala yimid, degaankiisi kala yimid xataa hees ka dhigay baan ahay. Ma jidhiya waa jidhaa oo dadka Soomaali oo dhan xafidsiiyey. Waxaasoo qaraxa umaan sheegan. Fanaaniinta oo qabiil inay ku heesta ka baqda oo aan qabiil ku heesi karin, wiilkii Soomaali oo dhan qabiilada kusoo heesay oo soo mariyey mindaba ilaa dacal oo u furay
Weliba xawaallo, weliba xawaalana ka tegey.
Ha, ee u furay wadadan in qabiil lagu ammaano meeshii qabiil la caayi lahaa. Haddana waa aragtay Dayaxda Nuurshow, Hodan Cabdiraxmaaney, cid walba laandheeranimaageyda wixii waxaan ka dhigay caadi. Fanaankii ugu horreeyo challenge baa bilaabay in challenge waxaasoo qaraxa umaan sheegan.
Cumarow, Ilka Casim ka horreysay heestaha qabiilada?
Way ka horreysay, Ilka Case waa koobiye.
Okay.
Waxa anaa bilaaban kuleeyahay ee adigu Cali Cadaawo qaraxayga si fiican u dhegeyso. Awooddayda Ilaahaydi ka qariyey. Ciyaalka yararkaaniyo maxay ahaayeen dhib badanaa. Waxaan anaa bilaabay baan kuleeyahay waxaanoo dhan.
Anacayna dee kuma caynan awga lugube.
Ha, waxaanoo dhan inaadan anaa bilaabay. Saasoo ay tahayna qalbiyadoodan ilaaliyaa, waan ka xishoodaa. Sakariyow kuma digto, hadal xun ma dhaho. Dadka isla weyn oo beleda iska dhiga ma ahi. Hadda laakiin maxaan bilaabayaa mataqaanaa? Kaan arkay inaan qadaadka horta kaga istaago ilaa aan ogaado inuu nuurka iyo iftiinka yahay in kale. Marka ugu horreysaba inaan qadaadka kaga istaago fanaankaan arko, because of idabdarray bay kula soo aadayaan. Waxay ku moodayaan qof, waxay ku moodayaan moogtahay aan hadalba qofka dhihi karinba.
Qof maalaa yacniga ku moodaya markay xushmadaadu badato.
Intuu soo fariistay ninkii sidaa igu yiri oo aan ka tegay, haddii aanan qaraxyo u sheegan, intuu soo fariistay TikToka haddana buu fiideo soo duubay. Labada fiideo waada weydeen, kiisaa horreeyey. Eega bal gardarrada iyo qofka gardarrada waday iyo qofka rabay inuu gardaroodo waad fahmi kartaan. Intaa isagoo igu yiroon ka aamusay oo qolkii gabadhii aan ku ixtiraamay oo aan ka tegay oon iska seexday. Subaxii waxaan usoo kaca fiideo uu leeyahay, war ma Oomaar baan anigu fan ku, war ma Oomaar baan. Maanta dee istaaggan ka riday, naarahan ka waraabiyey. Wuxuu sheegtay inuu 2010kii fanka soo galay. Waxaan ku yidhi 7 sano oo ka mida fankaaga hashtag baad waday oo kirishboy baad ka ahayd fanka Xidigaha Geeska.
Acuudu acuudu.
Qofaan kirishboy noqon Oo aan fanka waxa weye Krishboy soo noqon.
Omaro, Omaro, Omaro.
La soo saaro.
Hadda waa maqan yahay Anshax. Habeen dambe hadduu yimaado uu taa ka hadla xanaaqay.
Anigaba anoo anoo maqan Aamus, ina gubeed yahow, ina gubeedka kalaan la arag. Anoo maqan baad adigu qolka u saaraydood u camiraysa waryaa u caayi.
Ee taasi anigii aday ahayd maynaan ka wada hadlin.
Meesha waa iman karaa.
Dee asagu soo ima caayin, waa adiga leh adoo maqan, asagoo maqan ha ka hadline, anoon la joogin oo adigu kor u saaran tahay u camirayso.
Ee ani qolkiisaan joogay soo maaha? Ani qolkiisaan joogay soo maaha?
Qolkaagana lacag baan ku saarnahay, bilaash kuma saarin.
Bas, let's go. Aye, intaas la sheega.
Haa, waa shaqaysanaysaa soo moog idab yeelo. Maxaad iliga kusoo samaysanaysaa haddaadan shaqaysan?
Ku soco, iligan ma samaynaye kan haddaan sameeyo ilaa adaa lacagtiisa igu qabsanaya.
May maqashaa waraa? May maqashaa?
Anshax baa kuu samaynaya.
Jaamac, faar baan ka daba tegey, faar baan ka daba tegey aniga. May maqashaa? Heestii ugu horreysay ee fanaan qabiil qaado waxaa waaye
Ku qordee hadda.
Saddex xiniyood abgaal, sagaal abgaaloo wada dhashay. Socdaal baa ka horeeya, ma fahanta? Taas waa kaa hayaa saaxib, faarkaas.
Wadaheel socda.
Fiiri.
Waa ka hayaa.
Fiiri. Fiiri, fiiri, socdaal.
Hal qabiil ugu qaaday kaas.
Waa kaa hayaa haade, waa qabiil maaha, waa qabiil maaha.
May hal qabiil ugu qaadatay.
Fiiri horta dee, fiiri. Fiiri Cali Cadaawe, Socdaal waa fanaan lejana oo Soomaaliyeed. Taariikhda uu qaaday ku qor, taariikhda Ilka Cas ay soo qaadeenna ku qor, tayadana ku qor. Fiiri, faar baan ka daba tegay lama rabo. 2019kii baan anigu soo saaray heeska.
Horta Omar, su'aal baa ku weydiiyey. Dadka Iligala, dadka iligala sida Jaamac Cali Cadaawe, dadka ilkaha oo dhan maxay isugu kaa qarxiyaan?
Iyo waxoo dhan. Reer waqooyigu maxay u bixiyaan mataqaanaa qofka iligala? Yaa ilig laadahay ma dhaha, ilka casay dhahaan.
Ilka casayaashu maxay isugu kaa qarxiyaan marka?
Omarow, qofka bidaarta lana waxay dhahaan Qofka bidaarta lana waxay dhahaan ciro.
Annagu waa lama hadda. Jaamac.
Raamoole iyo ciro iyay dhahaan.
Iyo ciro, cira la dhahaa. Qofka bidaarta le cira la dhahaa.
Jaamac.
Wallahi.
Reer waqooyigu qofka ilka cas ay ugu wacan waa qofka ilkaha magar kale bay dhahaan. Taasna waa ka haya.
May wallahi, may wallahi.
May taariikh.